Waxaan aaminsanaa inaan risaalo wado, risaaladeydana de mar haddaad daaci tahay oo aa rabto inaad bulshadaada wax gaarsiiso, dacaayadda waa u dulqaadanaysaa. Marka waxaas dacaayada waa isaga dulqaadan jiray. Intaa la iguma sameynaya hadda oo la og yahay inaan marwo ahay baa lay nabadgelin. Waxaa laygu yidhahda haddaan nin heshamaan ayaa maxaa buuqan iyo dhagahadalkan aan ugu wadid. Qof wax jeclaado ooyin baa jira, ma suurtagalnimadaba dabcan way ka fogtaa isleeyahay. Runtii habeeno badan baa soo ooyey, bilo, sanado iyo maalmo aanan runtii xisaabi karin. Waanan sawir ka qaadi jirin mooyaane, taleefanka aan wax ku soo qorayo wax badan waa ku dul ilmeeyey, waa la arkayn mooyaane.
Jacayl weligaa oo soo galay oo aad gaartay heer allo aad soo maray?
Wallaahi horta alxamdulilah, heer weli ma gaarin, laakiin waa u dhawaaday. Markaan saa leeyahay waxa waaye dareenku markuu kugu keli noqdo oo dee sababta maanta aniga inaan jacayl ka hadlo aan isleeyahay waa qayb weyn ka qaadato, waxa waaye dhibaatadii aan soo arkay, xanuunkiisii aan soo arkay, cilladiisii aan soo arkay, khiyaanadiisii aan soo arkay, lugooyadiisii aan soo arkay, muxuu ahaaye xishoodkiisii aan soo arkay, oo yacni inaan inta wiil waddada Ilaahay iska maraya iska jeclaato oo aa ku tiraa waa ku jeclaa, wax sahlan maaha. Yacni suurtagalnimada mararka qaar aaday uga fog tahay. Heer marka yacni waxaan gaaray aan la aamuso oo muddo qiyaastii 4 sano ku dhowaad dareenka aniga gudahayga bis ku dhex noolaa oo cid bini aadan oo ila ogid aysan jirin, oo mararka qaar wax kastoo hareerahayga ka dhacay aan iska indhatirayo. Sababta aan u yeelahayn saas ay tahay, yaa lagaa dareemin, yaan lagu ogaan inaa wax jeceshahay. So marka ciladahaasoo miinan ba waxaan aaminsanahay aniga sababta hadda aan u doortay inaan arrimahaas ka hadlo waxa waaye xaaladii aniga xilligaas aan ku jiray, dad baa xilligan ku jira. Ugu yaraan marka si aan u dhiirigeliyo oo aan wax ugu sheego, oo mararka qaar waxyaabada waalida aan ku dhaqmi jiray ee maaragtay indhabeelka, mararka qaar dee jacaylku wuxuu kaa dhigayaa qof bilaa damiir ah, qabka ayaa ka tegeysaa. Wax kasta oo aan kuu qalmayn baa waxaa laga yaabaa inaad jacaylka dartiis aad maaragtay aad u samayso. Dee tusaale qof maaragtay aa ujeedo taleefanka inuu kascad kuugu dhegeysanaya inaad maanta oo dhan ku celceliso, qabkaagaa ku lumaayo, haddana waa samaynaysaa, dareen baa ku hogaaminayo. Waxa weeye waa indha tiran tahay.
Meesha waxaa kaa weydiiyey, waxaa sheegtay inaad jacayl yacni soo maray, xanuunkiisa aad soo aragtay, is caburinaysay, haddana saase tahayna qormo ayaad Facebooka soo dhigi jirtay, taas oo yacni dad kale inay ka hadlaysa camal ah, laakiin aan loo malaynay adiga kaa hadlayso. Ma jirtaa qormo oo aad dadka la wadaagtay laakiin adiga si gooniga kugu qotantay oo aad xusuusan karto?
Wallaahi horta aniga badi dadka mala awaalka qora maahe. Sideedaba waxa ugu badan aan wax ka qoro waa waxa igu dhacay iyo wax reerahay ka dhacay. Yani waxaan ogahay qiso dhacday oo aan ogahay oo aan qofkeeda aqaano iyo wax aniga igu dhacay oo aan dee xaaladeedu macnaha ku jiray. Marka mostly waxyaabaha aan soo qori jiraba waxay isaga badnaayeen xaalada markaas aan wajahayay u badnaayeen, mana ka been sheegi jirin oo aniga maahay dadka maaragtay dee waaba soo dhiirada, waa ku talagalay inaan maaragtay ku raaxaysto dareenkayga inaan wax ka qoro. Marka ma la tiri karo hal iyo labo ma la dhihi karo, laakiin waxaa iigu saameyn badnayd qormooyinkii aan soo qoray lama ilaawaan. Waan rajeynaya insha Allah mustaqbalka inaan buug ka samayn doono markaan xoogaa intaan ka xoogaystoon maaragtay xirfadeeda qoraalka iyo waayo aragnimadeeda iyo da'deeduba ay kordhaan insha Allah.
Ma jirtaa weligaa inaad jacayl la ooyday?
La oyda maaha, wax badan baa la ooyey. Ma qof wax jeclaado ooyin baa jira, ma suurtagalnimadaba dabcan way ka fogtaa isleeyahay. Runtii habeeno badan baa soo ooyey, bilo, sanado iyo maalmo aanan runtii xisaabi karin. Marka
Qormo ma noo soo qorto weli?
Wax badan, wax badan. Qaar weliba waxaan xasuustaa aan kusoo dul qoray taleefano. Taleefonka tusaale markaa isticmaalaysid, beriga hore warqadaan qori jiray. Waxaa ah dadka buug, waxaa lahaa buug xasuus qora ah. Marka buuggaygaasaan badan wax ku qori jiray. Marka waxaa dhici jirta dee buuggaas markaa wax ku qoray anoo qoray anoo ilmeynaya, marka wax qoro waa dareemaysaa ilinta kaasoo tifiqda buuggay ku dhacaysaa, buuggay duleelinay. Marka waagii dambe waxyaabahan dee digitalka imaada, waxaan arki jiray sawirro oo taleefon ilin qoraal lagu dul qoraayo ilin ku dhacday, warqado noocaas. Waxaasoo kale markaan arko waa ka faa'iidaysan jiray, maadaama dee aanan dee xilligaas markaan warqadaha qoraayay aanan sawirro ka qaadi jirin oo fursadaas aan helin. Hadda laftirkeeda mararka qaar waanan sawir ka qaadi jirin mooyaane, taleefonka aan wax kusoo qorayo wax badan waa ku dul ilmeeyey, waa la arkayn mooyaane.
Waayahay, inta aan wax qoraysay waxaa jirtaa weliba xilligii iskaabulada dadka, aniga waxaa kamid ah dadka aadka kugu xiran oo xitaa commentiga markaasoo bixiya, xitaa commentiyada akhrista aniga inta badan.
Dadka kamid ah marka adig dadku waxay dhihi jireen inta badan markay arkaayo Farxiyo adaab iskaabula ahayse jacayl nooga sheekeyn, nololba maada soo arkin. Bal ka waran xilligaas ee aragtida dadka ay qabeen?
Wallahi horta dadka Soomaalida waxyaaba badana de markaa Soomaalina waxyaaba badana isaga kaga darsan. Jacaylka guurka wax isquseeya maaha, inkastoo wax isku macaan oo in la isku helo ay fiican tahay ay tahay, haddana dee qofku isagoon guursan wuu ka hadli karaa. Oo maaragtay aniga marka culeyska haysto waxa waaye jacayl bis kama hadli jirin, mararka qaar waxaan dhiirigeli jiray guurkaan dhiirigeli jiray. Waana aaminsanahay oo jacayl kasta wuxuu faa'iido ku leeyahay guur waaye, oo dee qofka moogta si kasta u jecesha haddaad helin wax macnaha kuu sameynaya ma lahan, dee noloshaada moogta waxba kama gooyo. So marka badanaa waxaan dhiirigelin jiray dee guurkaan dhiirigelin jiray. Marka qofka markaa dee qof iskaabula markuu guur ka hadlo, wax koowaad ku sawirma waxa waaye qofkan asagaaba iskaabulaaye, muxuu sheegayaa? Laakiin aniga waxaan aaminsanaa inaan risaalo wado, risaaladeydana de mar haddaad daaci tahay oo aa rabto inaad bulshadaada wax gaarsiiso, dacaayadda waa u dulqaadanaysaa. Marka waxaas dacaayada waa isaga dulqaadan jiray. Intaa la iguma sameynaya hadda oo la og yahay inaan marwo ahay baa lay nabadgelin. Waxaa laygu yidhi haddaan nin heshamaan ayaa maxaa buuqan iyo dhagahadalkan aan ugu wadid, ayagoo ogday inaan waxaan hore uga soo hadli jiray bay mararka qaar igu duraayaan. Waxay leeyihiin dee maxaa la yidhaahdaa, waxaa rabtay waaba heshay, buuqa maa naga yareysidood naga deysid digashada. Marka Soomaali meel looga nabadgelayo ma lahan.
Ma inaad istaajida ma ku sikatid marka, maadaama lagu leeyahay mar waata waxaa rabta waa heshay, joog?
Maya, sababtoo hadda aniga hadafkayga ma ahayn nin markaa guursato waxaan iska daa, ma ahayn qorshayga. Waxaa aaminsanaa markaan guursado inaan kasii macno badnaanayo oo maaragtay hadafkaygu intaa kasii weynaanayo oo fariintii bulshada. Waxaan aniga marka horeba inaan baashaal uma soo gelin. Waxaan usoo gala waxay ahayd kow horta inaan laftirkayga ku nafiso, nafaan leeyahay, kuwa ila midkaa ee aan hadli karin aan u hadlo. Saas si lamidana dee markaan ujeedkayga iyo hanka aan leeyahay aan gaaro, kadibna nimcada aan haysto inaan dadka soo gaarsiiyo, aan uga sheekeeyo inay maaragta ka faa'iidaystaan.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.